Ugu mahad celinayaa wafdiga ka socda oo Columbus, Ohio, DDSI, markaasi iyagu maanta inagu soo booqday magaaladan Minneapolis. Waxaan markaa leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican ee aad ma garanaysaa nagu soo booqateen, aynu kala war qaadanay. Waxaan rajaynaynaa in xidhiirku halkaa uu kasii fiicnaado oo stateyada oo dhan, haddii Alla idmo, aan isku xidhi doono jaaliyadaha ku nool oo dhan.
Waa Cabdulaahi Raabe, waxaan ahay guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan aada ugu faraxsanahay wafdigan wasiirada iyo maareeyayaasha isugu jiray ee inooga yimid dowlad degaanka ee gartay inay bulshadooda qurbaha jooga, gaar ahaan gobolkan jooga, inay la qaybsadaan wacyiga jira, indhahoodana ay ku soo arkaan dadkii qurba joogta ahaa ee taageerayaasha dowlad degaanka ahaa inay muddo badan la joogaan. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo intaa ka siiba fiican qorshahan ay sameeyeen, ay doonayaan iyaga oo jaaliyaddii isku dabiriday oo istijaahe iyo meel ay u dhaqaaqdo u sameeyey ay ka tegayaan, iyaduna waa farxad kale. War sidaas aad maanta wejiga qurux badan aad u leedihiin, inaad qalbiga fiican u haysaan. Annagu waxaanu nahay inuu meeshaas wax noqdaan baan rabnaa annagu. Marka waxaan weeye, wax annagu waa garanti, waa xadiis waxaan sheegnaa. Wiilashanadii baana tihiina, markii aan isu nimaadno tilmaanta aynu isla qaadanno ee saliimka ah unbaan ku wada shaqayn doona. Dhanka kale waxaan hambalyo u diraya dowlad degaanka, hogaamiyaha dowlad degaanka, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wafdigan ballaaran ee uu hogaaminhaya ee uu Raaso ku joogo. Arrintaasi waa arrin aniga run ahaantii qalbigayga si gaara u taabatay wey, inuu madaxweynuhu baxo oo meelo badan buu maray, Raasana uu maro, uu dhulka ku soo wareego. Aad baan ugu faraxsanay. Taasi waxay ka saaraysaa dad wax kale oo dhihi jiray bay ka saaraysaa. Arrintaa iyada waan soo dhoweynaynaa. Waa guul, waa guul, waa guul inoo timid. Dee waaynu shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halkan horta marka u horeysa ka salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh iyo ciziga ee haddaanu nahay reer DDSI, gabdhaha reer DDSI taariikh buu u yeelay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan salaamahayaa guurtida rag iyo dumarba leh ee meeshan isugu timid ee aadka u sharafta badan. Waxaan ka socdaa anigu horta gobolka Doolo. Waa aad bayna farxad ii tahay inaan caawa idin imaado oon ka qayb galo. Xalay baan magaalada soo galay, isla xalayna waa la ii sheegay. Horta salaan aada u qaaliyahan gebigiin oo dhan idin salaamayaa. Bacdal salaan, waxaan ballan qaadayaa anigu waqtigii luqadda Ingiriiska waxay ahayd "now and then", kelmad abaa jirtay. Marka anigu waxaan xasuustaa 1977 baan yaan Wardheer ka tegey anoo gabadh yara. Taariikhdii iyo taan hadda ku arkay, yacnii baal dahaba buu Cabdi Maxamed Cumar iigu qoran yahay ama uu noogu qoran yahay anagoo dhan, shacabkii taariikhdii hore aan ku noolaan jirnay ogaa iyo shacabka maanta taariikhda jirta og. Intaa markii laga soo gudbo, gobolka iyaga Doolo wuu xuduudo badan yahay. Sidaa uu hadda wiilku sheegayo, diversityga ka hadlay, communityguna inay gobolka gabi ahaan ka muuqato waa wax muhiim ah. Aad baan idinku boorinayaa oon arintaas aan u dhiirigelinayaa in dadka gobolka soo gala oo fara badan oo dhan walba leh. Somaliland xuduud baan la leenahay, Puntland xuduud baanu la leenahay, Soomaaliya waa markaan aan la leenahay kuleeyahay gobolka Doolaan ka hadlayaa, Soomaaliyana xuduud baan la leenahay. Marka ummad fara badan baa isugu timaada. Haddii sida reer Wardheer isu jecel yihiin Soomaaliya isu jeclaan lahayd, ma aydan kala lunteen, Soomaali ma kala lunteen, because xabashigii Wardheer ka tegay, xabashi caan ahaayoo Mahaari la dhihi jiray. Waan jeclahay in dadka Wardheeru fadhiyaan, aad baan u jeclaan lahaa. Xabashi Mahaari la dhihi jiray oo xabashidii xidhnaa ah baanu u dacwownay annagoo Xamar joogno, oonu nidhi hana looga soo daaya Laanta Buuro, inuuna dhex joogaanu rabnaaye. Marka dadkaa reer Wardheer anaha ma isku raadino, waxaanu isku raadinaa qofkaas waa reer Wardheer. Guddida iyada reer Wardheera loo doortayna arrintaa waan aad baan uga codsanaya uguna dhiirigelinaya oo in adeertay Nimco ugu horeyso, bacdamaa iyadu gobolkii kasoo gashay, arrintaa inay xubin muuqato ka noqoto oo ay dadkii oo dhan u noqoto saldhig, iyada oo matalaysa dowladayadii iyo jaaliyad ahaanba.
Ku dheeraan maayo, farxad weyn bay caawa ii tahay, you can imagine.
Waxaan ka mid ahay guddiga ka timid Columbus, Ohio, ee timid Minnesota. Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galno anagoo fara badan oo jaaliyadii ka soconno Ohio, inaan imaano Minneapolis, Minnesota, la kulanno wafdiga iyo madaxda DDSI ee ku sugan gobolka kani Minnesota. Kulan wanaagsan la qaatay, warbixino isdhaafsanay, isbaranay, wada shaqeyn badan insha Allahu naga dhexeyn doonto. Dhammaan waan salaamaya jaaliyaddan meesha fadhida maanta ee aadka iyo aadka u faraha badan ee kasoo qayb gashay xafladani, sida quruxda badan loo soo qiimay, loo soo habeeyey. Dhammaantii waan salaamahayaa anoo ku hadlaya magaca guddigan la socdo iyo anoo salaan guud idinka wado dhammaan jaaliyadii aan ka nimid ee Ohio oo dhan. Aad baan idin salaameynaa, soo dhoweyntiinana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u wada shaqeyno oon kor u soo qaadno xiriir ka dhexeeyo dadyowga faraha badan ee DDS ka soo jeedo ee ku nool qaaradda North America iyo wadankii hooyo ee DDSI. Aad baan idin salaamahaya, waa mahadsan.
Waxaan anu kula telin lahaa communitiga Soomaalida Etoobiya meeshan waan ku badannahay. Waxaa la doonayaa in la sameeyo diversity, means gobolka oo dhan siduu u dhan yahay inay ka dhex muuqdaan. Maqlaysi waxaan leeyahay, dad Soomaaliyeed baan wala nahay, deegaan baan wala degannahay, walaal baan wala nahay, dad wax istarayaan nahay oo wax wala qabsanaya. Gobolka Sitina communitigan qayb weyn buu ka qaadanaya. Magaalada waan buuxinaa, waan degannahay, qayb weyn baan ka qaadanaynaa communitiga. Communitigu waa inuu dadka u adeego, bulshada Soomaalida Etoobiya. Communitigu waa inuu dowladda la shaqeeyo. Aniga iga dardaarana, communitiga haddii la doonayo inay si toosan u shaqeyso, lasoona xulo kuwii wax qabanayay, kuwii wax qorayay, kuwii communitiga u adeegayay, kuwii. Waxaan kaloon u baahannahay, by the way, joornaal soo baxa saddexdii biloodba oo gobolka faa'iidadiisa lagaga hadlo, waxqabadkiisa lagaga hadlo iyo khayraadkiisaba lagaga hadlo oo war buuxa ah yaa loo baahan yahay. Bulshada weyn intaa leeyahay gobolkan degan baan nahay. Joornaal quro afka gobolka Soomaalida Etoobiya ku soo bixi ma jiro. Dad badanoo qoraayaali way jiraan. Afkeennii hooyaa la wala qoraya haddii afka lagu qorayn. Iskuullada lagu dhigtaa Etoobiya ay Soomaalida Etoobiya ku dhigataa, waana guul. Joornaal soo baxa waa inaan yeelano, waa muhiim, muhiim. Miidiyuhu waa muhiim. Joornaalkaasoo waxqabadka iyo tiyada gobolka iyo dadka iyo dhibta meelaha qaarkood waxaa jirta inaan warba loo haynba. Waa gobol weyn, waa 355,000 oo square kilometer ah. Bac ahaan Soomaaliya uu ku weyn yahay iyo dhareer ahaanba. Kolka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaalida Etoobiya in laga shaqeeyo diversitygiisa, loo dhammaado maamulkeega, waxqabadkeega, wax sheega dowladda loo dhammaado. Dowladda critical maaha in la sameeyo, wixii toosana in loo sheego, wixii maaragtay ay hagaajinaysana in loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Markaana waxaan isu taagay laba qodob. Qodobkaas waa qofka qodobka kaalmeeya dadka aynu had iyo jeer cadowgaynugu ah, in uu asagoo meeshii caayaya oo kasoo horjeeda haddana uu noqoto meeshii meel foodla ah oo siduu doono uu ka yeelo. Waa inaynan arrintaasu dhicin. Qof kasta oo arrintaa mas-uul looga dhigana takeer waa inaynan kugu fududaanin. Ta kale isu tahay waxaa weeyaan inaan meeshan oo kale fursad u helo Bedri inaanu hambaliyeeyo. Hambaliyo Bedri, hambaliyo Bedri. Aniga si gaaru igu yahay maalinkii muxuu ahaayey uu ka dhex istaagay asxaabta bahalkii oo kale yaan garab u baahday. Maalinkaan istaagay keligay, Bedri buu ahaa qofka ugu horreeya garab siiya. Marka intuu garabka midigta iska soo kitaagay waxaa cabsan 40 caadoodteeda. Taasaan ugu hambalyeynayaa. Thank you very much. Waxaan aaminsanahay inaad ka soo bixi doonto kartidaada. Marka aad iyo aad baad mahadsantihi.
Isku furnaanta
Gobolka gebi ahaanba haddaan idiin sheego, buundada Dheeka oo diyaar ah oo hadda furmaysa iyo tii Daawa oo furmayso iyo gobolkii oo dhan oo isku wada furmaya. Marka waa horumar weyn oo lagu faani karaa. Marka xafiiskana loo furay iyo guddigana loo sameeyey, haddii na looga tago, nin walba shifti baa ku taagan. Marka shiftigiisii inuu aado, xafiiskiina iska xiraado lama rabee. Xafiiska ha la soo booqdo, ha la yimaado, hana lagu xiraado. Wasalaamu calaykum.